Naag hadday surwaal gashato, cajarkiina waa kala qeybsamaa, lugihiina waa kala qeybsamaa, baridina waa soo baxe.
Ma hadda taas waa taas taa diidna annaga waxaan dhahnay ceewrada inay qarsanaataan dhahnay. Sarwaalla waxaa jira oo waaweyn oo sida Bakistaanta weli khamiis dheer hadday hore kasii gashtaan ay kusii qareen, laa ba'sa biha.
Adi hadda muu ogolaanay gabartaada iyo ehelkaaga inay labistaan surwaal?
Maxaa dhacay mushkiladda hadda? Waxaa nafteeda u golay ma dadku ufasaxaya aniga?
Adi waxaa u ogoleen inaa gabdhaha muslimiinta dhan dhexdid maahin oo mamnuuc waay waxaas inaa labisatiin, raali adoo e.
Hadda akhi, aniga sidaan uga baqaayo inaan wax xaaraantimeeyo oo mamnuuc ah oo Ilahay qabsanayo, xalaashan looga baqaa mugta. Marka waa inaa qawaacid ku socotaa, maha inaa adiga aad fiirisaa maxaa mamnuuc, maxaa mamnuuc. Walaa taquluu lima tasif alsanatukum kadib hada xalaal wa hada xaraam. Xataa ninka xaraamka dhahay hadduu Ilaahay ku xadgudbo, dembi uu qaadaya laftigiis. Marka sidii xalaasha looga baqayo, xaaraanta looga baqaa. Marka ha ku degdegin aad naftigaaga wax kasta inaa xaaraantimaysid oo aad tidhaahid xaaraan way, maxaa xaaraanta naftigeeda dhibay leedahay. Laakiin anaga Islaamka wuxuuna siiyey muwaasafaad una siiyey. Muwaasafaadka xijaabka waxaa weeye gabadha muslimka inay jirkeeda galan. Hadda adi waxaa tiri waxbaa la kala garanaya. Haddii wax la kala garanayo, qaacidada waa khilaafta. Marka anaga waxaan dhahnay, laakiin magaca ereyga sarwaal oo siday u yaqaanaan dadka, siday u yaqaanaan ma aha masalada sarwaal. Waxaan niri dada curfigooda gashta oo waxay u gashtaan waxa, laakiin anaga waxaan u muhiimsan inay jirkeeda la kala garanin ah. Marka qofki hadduu sarwaal gashto, Hindiga siday yeelaan oo kale, qamiis dheerna ay gashato, laa ba'sa biha. Dharka Islaamka dhar qaas uu yiri dharkaas la gashta ma.